Inaanay jirin wax cabasho, wax inaanay jirin dacwad doorasho ah oo heer, inaanay jirin wax dacwad doorasho ah oo xeerka waafaqsan oo maxkamadda loo soo gudbiyey sidii muddadii sharcigu dhigayay loo cayimay. Markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo go'aanka gaadhista wixii cabasho ah ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorame inay awood u leedahay maxkamadda gobolka Awdal sida waafaqsan qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020. Markay hubisay saxsanaanta natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen komishanka doorashooyinka degmada Boorame. Markay aragtay qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23 ee 2019 iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020 iyo qodobka 77, 79, 80 ee xeerka habka madaniga. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan oo dhan, waxay soo saartay go'aankan soo socda. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal, go'aankii maxkamadda. Maxkamadda gobolka Awdal 1, waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah. Lambar 1, xisbiga UCID, mudanayaasha ku guulaystay ee magacyadooda waxaa kow ah Axmed Khayre Maxamuud Cilmi. 2, Liibaan Cilmi Goohe, Liibaan Cali Cilmi Goohe. 3, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Lambar 2, xisbiga Kulmiye, mudanayaasha ku guulaystay doorashada golaha deegaanka. Lambar 1, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan. Lambar 2, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle. Lambar 3, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye. Lambar 4, Axmed Cali Xadi Camare. Lambar 5, Axmed Cismaan Waaberi Afgaab. Xisbiga Wadani, xubnaha ku guulaystay golaha deegaanka ee degmada Boorame waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed. Waxaa ku xiga Mustafa Faarax Qabile Geelle. Waxaa ku xiga Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane. Waxaa ku xiga Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaa ku xiga Yaasiin Maxamed Bolaale Barkhadle.